Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa saddex ganacsi oo aad ku bilaabi kartaan $1000 oo keliya. Waa 500 iyo 500 laisku daray. Haddii xataa aadan awoodin, markaa qof saaxiibkaaya ayaad la kaashan kartaa. Ganacsiyadan mid ka mid a waxaan ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed ee gurigooda jooga in ay gurigooda ku samayn karaan oo hadhowta ay kaga shaqaysan karaan. Intaa walaalayaal markaan ka nimaadno, waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa fikradda ganacsiga, magacyada qalabkaad u baahan tahay si aad u hirgelisid. Intaa markaan idinla wadaago, waxaan doonayaa qodobka saddexaad, markaad idinkaa og aad diyaar noqotaan, inaad qalabkii internetka ku qortaan oo sidaa hadhowto aad kaga soo iibsan kartaan Dubay ama Turkiga, hadba meeshii markaa idinku fudud. Walaalayaal, intaanan muuqaalka gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaad marka koowaad aad like saartid si uu dad badan u gaadho. Intaa mahadcelin ahaan iigu samee muuqaalka. Qofkii dhammaystana waan dhammaystay soo qoro, si gaara laaf ayaan ugu saaraya. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, fikradda koowaad ee isleeyahay $1000 waa lagu hirgelin karaa waa ganacsi cunto, gaar ahaan pizza takeaway business, biitsaha habeenkii lagu casheeyo ee guryaha loo qaato. Magaalooyinka waaweyn waxaan ku arkay xaafadaha siiba aada qurbo joogta ugu badan tahay inay leeyihiin, laakiin biitsuhu uu ka maqan yahay magaalooyinada yaryar ee kale iyo xaafado badan oo magaalooyinka waaweyn ku yaala. Biitsuhu waa wax yacni dadku habeenkii ay qaab iskaga iibsadaan, casho fudud oo ay guriga usii qaadan karaan oo habeenkii ka duwan waxyaalahay ku cashayn jireen habeen kamid ay u iibsadaan biitsaha. Markaa walaalayaal, qalabkaad u baahan tahay waxaa kow ka ah gas oven oo suuqa Amazon oo kale mid ilaa afar xabo halkii mar sameynaya ama shan xabo sameynaya aad kaga heli kartaan $350, $300 meelaha u dhexeeya. Marka pizza oven ayaad ku qoreysaa oo kale, pizza oven ama gas pizza oven oo kale ayaad ku qoreysaa. Waa ovenkii lagu dubayey pizzaha ayaad marka koowaad aad gadanaysaa. Waxyaalaha ku xiga aad gadanaysid walaalayaal waxaa ka mid ah talaagad. Talaagadda waxaynu u baahannahay inaan ku kaydino cheese baasha loo yaqaano ama farmaajada oo biitsaha la kor saaro, aada iyo aada muhiim ugu ah. Marka talaagada wadanka waad ka heli kartaa $150, $200 meelahaas ayaad kaga helaysaa. $500 ayaan maraynaa. Qalabka saddexaad markaa walaalayaal aad gadanaysaan waxaa ka mid a pizza paddle ama maaragtay bahalka biitsaha ovenka laga soo saarayo markaad qofka aad kartoonkiisa takeawayga ugu ridaysid. Pizza paddle ayaa la dhahaa, sawirkiisana waad aragtaan, waa biitsaha ayaa lagu soo qaadaa. Qalabka kale aad biitsaha gadanaysaan walaalayaal waxaa ka mid a pizza slicer waxa la dhaho oo biitsaha lagu jarjaro, oo biitsaha maaragtay si uu u noqdo maaragtay qeybo la googoosan karo. Pizza slicer baa la dhahayaa jira, $10 ayaa la siiyaa, $15, kaana waad iibsanaysaa. Waxaa jira wax kaloo la dhaho pizza pan oo ah biitsaha tirayada yar ee lagu dubayo ee saysaskooda kala duwan, iyagana waad gadanaysaa. Intaa haddaad gadatid, keliya location dadku cagtu ku badan tahay aad kiraysanaysaa oo markaa hadhowto pizza $1, $1.50, $2, $3 ayaad habeenkii u sameynaysaa. Pizza kalluun ah, mid digaag ah, mid hilibkii geela adhiga ah, noocyadaas ayaad ugu sameynaysaa. Waxaadna nasiib wanaag iska diiwaangelin kartaa meelaha cuntooyinka deliveryga lagu gado oo kale, sida Dhaweeye oo kale oo cuntooyinka deliveryga iibiya, applicationada kale ee ka jira magaaladaada ee cuntooyinka deliver gareeya oo dhan baad iska diiwaangelinaysaa, oo hadhowta marka lasoo dalbado dadka geegeeya ama deliveryga ka ganacsada ay kaa qaadi karaan. Marka ganacsiga koowaad ee $1000 ku samayn kartaan waa pizza takeaway business, oon isleeyahay magaalooyin badan oo yaryar ayaa looga baahan yahay, dhaqaalo kooban oo $1000na waa lagu hirgelin karaa. Ganacsiga labaad marka walaalayaal haddaynu gudagalno waa beauty salon ama meel qurxinta dumarka lagaga shaqeeyo oo gurigaaga aad ka samaysid oo boodhad yar aad ugu dhajisatid. Ganacsigan sidoo kale $1000 ayay gabdhaheenu ku bilaabi karaan, gaar ahaan kuwa bartay qurxinta dumarka, hadday noqoto makeupka, hadday noqoto cilaan saaridda, hadday noqoto koofeerka, waxyaalaha la xidhiidha. Qalabadii markaa walaalayaal aad soo iibsanaysaan ayaan halkan idinku taxayaa. Intaanan qalabka idinku tixin, waxaan jeclaan lahaa inaad Instagram-kayga oo wax yar 10,000 oo qof ku dhow dhow in badan aan ka shaqaysin inaad kusoo biirtaan. Linkiga commentiga koowaad ayaan idiin soo dhigayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale.
YouTube-ka suuqa Turkiga oo aan ganacsiyo badan oo Turkiga yaala aan inoogu soo bandhigi doonana inaad rukumataan. Labadaaba commentiga koowaad baan soo dhigayaa, qof kastoo ku biirana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Linkiga Instagram-kana halkan sare ama halkan sare ku dhufo oo markaa kusoo biir insha Allah. Intaa walaalayaal markaan ka nimaadno, qalabka koowaad aad u baahan tahay waxaa ka mid ah wash basin wax la dhaho, oo markaa qofka timihii ama wejigii iyo madaxii loogu dhaqayo. Isagoo waxaa jira kursigiisa wato oo qofku xagga dambe saa u jiifsanayo oo loogu dhaqayo. 100, $200, $300 meelahaasaa la siiyaa. Mid waxaa jira portable ah oo Amazon aad aada uga helaysid, ama hair wash basin haddaad ku qortid oo kale, oo isaguna qolka dhexdiisa la qaadqaadi karo, taayaro yaryar leh, oo isagana qolka markaa aad macaamiishaada ama kuu timaada oo kale aad timahoodii markaa aada ugu dhaqaysid ayaa jira. Waa qalabka koowaad ee isqurxinta aad u iibsanaysid. Qalabka labaad walaalayaal waxaa la dhahaa hair bonnet dryer baa la dhahaa. Mid waxaa jira markaa timaha marka la dhaqo qallajinaya, steamna iska leh, uumi ku furaya, jilcinaya, timihii ka shaqaynaya, oo ilaa saacad gudaheed qofka xataa timihiisii maaragtay ku dhex jiri karo. Hair bonnet dryer baa la dhahaa, kuwo professional ah oo wanaagsan ba iyagana sidoo kale $200, $180, $250 aad suuqa Amazon Dubai oo kale aad kaga helaysaa oo aad qolkaaga aad dhigan kartaa. Waa laba qodob ayaan hadda kii lagu dhaqayay, kii lagu qallajinayay. Waxaad sidoo kale iibsanaysaa beauty trolley baad iibsanaysaa, ama khaanada yar ee aad ku guranaysid shaambooyadii, kareemadii, cilaankii, waxyaalihii aad qurxinta ku sameynaysid. Treengan yaryar beauty trolley baa la dhahaa oo lagu kaydiyo. Isagana waa ilaa 30, $40, $50 meelaha ayaad la soo gadanaysaa qalabka aad qolkaaga dhiganaysid. Waxaa sidoo kale walaalayaal aad markaad iibsanaysaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, muraayad baan idinkula talin lahaa, LED mirror la dhaho. Bathroom oo kale waad raacin kartaa, musqulaha badi la dhigaa. Laambad bay leedahay, qofka midabkiisii oo qurux badan bay soo saaraysaa, wuu iska daawanayaa markabka makeupka loo saarayo ama timaha looga shaqaynayo. Waxaad hair styling machine, kuwa timaha style gareeya ama timaha duuduubo oo kale oo sidan oo kale ah ayaad iyagana aad iibsanaysaa. Waxaad iibsanaysaa kuwa timaha jilciya oo kale, kuwa timaha lagu qallajiyo, hair dryer oo kale ayaad qalab ahaan intaa gadanaysaa. Cilaankana idiin sheegi maayo, gabdhuhu iyagaa garanaya. Badi waxay sameeyaan marka xaafadaha, haddiina koonfeer xaafadeed ku olin oo kale, boodhad yar ayaad xagga hore ku dhajisanaysaa. Markaa gabdhaha ardayda qalin jebinaya, kuwa xaflada aroos u socda, kuwa meelaha kala tegaya oo dhan ayaa markaa imaanaya, adeegaa kaa qaadanaya oo aad u sameynaysaa. Waa ganacsi gabdhaheena $1000 ay ku bilaabi karaan. Ganacsiga saddexaad haddaba walaalayaal in kusoo gabagabeynayno, waxaan isleeyahay waa ka ugu muhiimsan, waana ganacsiga in aad video kanaal YouTube aad samaysatid. YouTube-ka marka yacni xayeysiisna waad ku heli kartaa haddii qof dabadda kaaga soo furo, oo lacag ayaad kaga shaqaysan kartaa. Sidoo kalena waxbaad ku dhex iibin kartaa YouTube-ka. Dadka meheradaha hadda iskale YouTube-yada leh aad ba wax looga gataa, lambarkoodun bay soo qorayaan, kareemkii, saliidii, wax allaale waxay gadayeen horaa laga iibsanayaa. Marka YouTube-ku videogu waa aaladda ugu wanaagsan ee wax lagu iibiyo, macaamiilna lagula xidhiidho. Si aad YouTube-ka u faratid qalabka aad soo gadanaysid, waxaan kugula talin lahaa kamaradan Canon M50 la dhaho. Waa tan aniga hadda wax ku duubayo. Waa kamarad yaro ilaa 4K wax ku duubi karta, aadna u wanaagsan. Kamarada markaa $500 baad iyada iyo lensigeeda ku helaysaa oo isku xidhan, ilaa $550. 4K bay wax ku duubi kartaa, 1080p wax ku duubi kartaa, HD high definition ayaa wax kugu duubaysaa. Waa kamarad yaroo $500. Waxaa sidoo kale markaa walaalayaal iibsanaysaa Rode Wireless Go microphone la dhaho. 2019-kii ilaa 18-kii waan isticmaalayay, laakiin hadda dadku aad iyo aad u isticmaalaan. Marka waa microphoneka yar aad aragtid, $150, $160 ilaa $180 meelahaasa la siiyaa. Mid dambe hadda soo baxayo Rode Wireless Go 2 la dhahona ilaa $200 waa la siiyaa. Waa microphone Australian oo wireless kamarada lagu xidhiidhinayo oo aad ku duubaysid, codkii ayaad xagga markaa iska dhisaysaa YouTube-kaaga. Qalabka saddexaad markaa YouTube-kaaga aad iibsanaysid waxaa ka mid ah iftiin, light baad u baahan tahay si aad iftiin markaa habeen iyo maalinba aad wax u duubi kartid. Marka waxaan kula talin lahaa isagana lightkan yar ee LED round light la dhaho, video light la dhaho, shirkadda GVM ama GVM la dhaho. Shirkadaas lightkeedaas yar waxay siisaa $140 ayay siisaa. Waa laambad yar oo wareega oo sida dayax oo kale ah.
Muuqaalkaagana ka dhigaysa sida hadda aad daawanaysid oo kale. Marka saddexdaa qalab, codkii, laydhkii iyo kamaradii waad haysataa. Inta haddaad haysatid kanaal baad samaynaysaa. Xataa haddaan xayeysiiska lagu firin, dad badan dhis. Beer haddaad ka shaqaysid, beertaada soo duub. Haddaad meereed haysid, qalabkaaga iyo waxaad iibinaysid ku sharax YouTube-ka, dadka faa'iidadeeda u faa'iidee, hadhowtana waxbaad dadka ka iibin kartaa. Marka YouTube-ku waa fikradda saddexaad ee $1000 lagu samayn karo. Insha Allah walaalayaal, fikrado badan oo kale oo $1000 lagu samayn karo ayaan idiin diyaariyey. Playlistiga halkan ayaad ku dhufanaysaa. Sidoo kale 25 mashiin oo wadankeena aad kaga shaqaysan kartid ayaa jira, isagana halkan ku dhufo, waa aan kuu diyaariyey. Labadaas muuqaalkan ku xeji. Walaakin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.